Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kolley waa iska waqti dambe. Marka koobaad oo waqti dambe waxaan leeyahay anigu waqti dambe iyo waqti hore iyo ninkan odayga waxaa ma dhegeysto. Cilmiyo fara badan baa iga baranaysaan, cilmiyo fara badan. Calankaa waa arkaysaan, waa kii Somaliland. Kan waa arkaysaan, waa kii Soomaali o dhan ka dhexeeyey. Caawa warar badan oo kalena waan idin hayaa. Laysugu soo gaban maayo calan, laysugu soo gaban maayo wax la yidhaahdo Allahu mustacaan. Isir, isirku waa isir walaal. Anagoo calan buluush iyo waxaa ma calankan shan adigaaba qola siinayaba. Wuxuu leeyahay xidig, xidigtaas waxay leedahay shan gees. Geeskaasu Jabuuti buu ahaa, dowlad gaara bay noqdeen oo iskaba tageenba. Geeskaa kale wuxuu ahaa Ogaadenia ONLF, waa iyaguna maanta waa iska tageenba oo Soomaaliya isagu mas-uulka ma aha, Mustafa Cagjar ninka la idhaah. Geeskaa kale wuxuu ahaa NFD oo iyaguna maanta Kenya ay noqdeen. Aragtida gaaban macaa ilaa kuwiina halkaa ku jira dhammaantiinba, qofka ay dhibayso aragtidayda iyo waxaan ka hadlayo, adigu iska sii bax. Qofka calankooreyga, calankan anigaa leh. Kow meeshii laga taagay Hargeysa, kanna anigaa leh. Burcaa laga taagay 1991. Kii Jabuuti xitaa aniga wuu yaala, waa walaaladii, waa Soomaali. No niic iyo waxa anigoo sheekadii waad ila imanaysaa ka Muqdisho fadhiistay maanta iyo aragtida uu la yimi oo aan ku walaalsanay dunida jeceelow. Dee saaxib niyow, bal hadhow ma ismaqlnaa? Halkaad joogto bal ii soo sheeg, waan ku imanayaa saaxib. Aniga aragtida qabiilaysan, reeraysan, dadka lagu khiyaameeyo, qolo kasta oo wadata waxaan ahdaa yaa ilma xayawaan, all of them. Somaliland waa dadkaygii, waa deegaankaygi, waan difaacayaa. Intaa ciddidaa hoskeedu ma ogoli in gardarro loola yimaado, in dulmi lagu sameeyo, in la khiyaameeyo. Xitaa khiyaamadaan ka hor istaagaya. Yaa khiyaameyn kara Somaliland? Anagu noolay jooga Muqdisho iyo ummaddeeda Soomaaliyeed ee walaaladay, in dulmin wale uu caqligii Soomaali uu ku dumiyey maantana uu la soo taagan yahay, ma aqbali karo. Sababtoo ah caqli ayaa loo baahan yahay, cadifad looma baahna, cilmi baa loo baahan yahay. Yaan la isugu soo gabanin isir. Waxaan ku hadlaa waa Soomaali, Soomaali baan ahay. Labada calan ba waan sidanaya. Aniga waxaa la ahdaa am democracy dunidan iyo waxaanay ka hadlaan. In badan baa nicilaa timaadeen. Caawa jawigu waa bedelay. Halkaa iyo sheekooyinkiina waan dhegeystay iyo aragtidiina yaree gaaban. Calankii miya halkaas sare ii surnaa? Daaqadda waxaan isaga furayay kulaylka. Waa waxaan iska diidanaa full of nonsense inaan idinka jawaabo. Kanna yaale, kanna anaa soo qaatay. Choicekiina idinkaa leh. Somaliland hadday go-ayso ee aragtidaasu ay dunida nabar iyo naxdin weeyaan kuwaanu saynaa. Anigu isma hayno ummadda Soomaaliyeed, dadkayga iyo isirkaygana ma haysto. Waxaan haystaa Farmaajo oo khaayin maanta ah oo wata aragtidii Soomaali ay ku kala tagtay. Waxaana isweydiisaan qof kastooba, maxaa koosgareeyey inuu calankan Burco laga taago 1991 18 May? Maxaa looga taagay? Wixii looga taagay barortaala isweydiiyo. Waxaa looga taagay dulmi iyo dhibaato dhacday oo 11 sannadood dad ku socotay. Masaa weliba waxay compare garaynayaan oy ku odhanayaan, Allah mustacaan, dowladdii kacaanka ahayd waxay dagaal ku soo qaaday gobollada Mudug. Waa run. Imse intee leg bay soconaysa? Amarkana waxaa bixinayay kacaankii baa bixinayay. Waan ka xunay, saraakiil baa la amriyay, laakiin waxay ahayd hadday ugu badnaato one year and half. Dadkayga aniga intee leg baa la dhibayay? Kasoo bilow 79-kii ilaa 80-kii waxaa lagu sameynayay eex, qaraabakiil, xadhig. Intaana waxaa ku sameynayay koox iyo aragti kacaamaho rajiima oo maantana caqligii wada oo dadka ugu soo gabada aragtida ah calankii Soomaalidii, calanka soo kan. Calanku miyaanu shan xid? Aniga ninka Fariid waxaan u aqaanaa ninka shantaa isu keeni kara.
Ninka shantaa ku hamiyey inuu isu keenaana anigu ahaa. Ninka calanka Hargeysa ka taagayna anigu ahaa. Taariikh la soo baxa, oday yar oo meelaha niic ah la soo fadhiisinina. Ninkii uu heesee lahaa sarreeyow nusqaamow aan siduu yahay eege, kana siib kana saar beerta xorriyadda Hargeysa ayay ahayd. Raggii raadinayey shanta Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Ilmadii xeeska looma baahna maalintaa dalleedin, aniga haygu soo halqabsanina. Wuxuuba reer waqooyi bay ahaayeen, reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Maxaa afka looga duwayaa? Bujuu bajaa xaggey joogi jireen? Halkay haysteen? Maanta markan dambana ka kan lena waa aniga, ka ninka kan lena waa aniga. Ninka dulmigii intuu diiday ka dagaalamay dulmigii laba ilaa laba qura isu yimiye, Soomaali ma shantii ma isu timi. Ninka intuu shantii raadiyey, aniga layma soo dhunto dee, waa dirxi ima dhuntee midho darayni jecelow kulli qadugu duuduub, aniga dirxi ima dhunto. Ninka shantaba intuu raadinayey ee labadaa isku daray ee midnimada Muqdisho oo Soomaaliya tali ahayd iyo Somaliland British Protectorate oo Hargeysa ahayd, ninkii isku daray anigu ahaa. Ninka marka uu dulmi dhacay ee la garnaqsan waayeyna intuu cudud isticmaalay ee uu xoog isticmaalay wixiisii dhacsaday ee xaqiisii aan odhanin ku soo gaban walaalkay Soomaaliyeedow. Soomaali baynu ahayn. Haddii walaalnima jirto, Soomaali jirto, maanugu maalintaa Chinese maan ahayn, nin Soomaaliyeed baan ahaa. Waxaan ahaa, Allahu mustacaan, waxaa igula dagaalamayay dowlad baa ila dagaalamaysay. Ilmadii xaaska iga daaya, aniga laylama dagaalamin one year. Talabaad aniga dhexalbaaba loo siiyey. Kuwanaad marka qaar aad tahdaan waa Mudug kaan ugu soo galay Burco, Kabtan Falso, Cadceed, wuxuuba waxay ahaan reer Mudug bay ahayd. Dunidana taariikhda lama baabiin karo. Soomaalina aniga cid iga Soomaalisan oo maanta Soomaali sheegan karto odhanaya anigaas anigaa Soomaaliya ah oo ina yar oo meel yar inta laga soo yara keba Soomaaliya. Soomaali qolo maaha, calankan qolo ma laha, Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Isaaq ma laha. Wuxuu ka dhexeeyey shantii Soomaaliyeed. Waxa le iminka waa laga saaray ee ninka NFD jooga ayaa leh, waabay kaba saareen oo Kenya meelahaas iyo balaayo bay isku qaadaan. Waxa le ninka ONLF ee Ogaadeeniya oo maalintii dhaweetana dulmiga lagu sameynayey ee ay lahaayeen xitaa ay markay doonaan yidhaahdaan adigu waxaad ka timi Etoobiya ee ma adigaa Soomaaliyaba ahoo. Waa markay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Aniguna labadaba anigaa leh, cilmigan aniga iga barta. Haddaba anugu kan naco dad kama qabo, kan naco kama qabo, labadaba waxaygaba anigaa wadalay. Okay, maalintii uu ka hadlay safiir wasiirkii hore arrimaha gudaha, maxaa lagu eriyey? Juxa waxaa lagu eriyey oo kooxdan maafiyada ee maanta Villa Soomaaliya fadhida waxay ku eriday war dastuurkii 60-kii wuxuu dhigayay in qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu Muqdisho ku noolaado, inuu dalku uu xaq u leeyahay oo aan xitaa laga masaafurin karin. Inta halkaa Muqdisho laga qaaday ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax, anigu Ilaahayna waan la hortegi doonaa maalintan qabriga galo ee la xisaabinayo ee aan Soomaali iyo qabiil iyo qof jeclaysi iyo kana ila reera aanay jirin. Waan la galay, dembi baan ka galay. Dembigana ciddii aniga igelisay waxay ahayd khaayimiinta maanta Muqdisho fadhiya. Maan islahayn iyaga ayaa jariimadda intaa leegu bareeray. Waa kuwii mase weliba maxay ugu dareen? Maxay ugu dareen oo xaqiiq ah? Buluushta bilaa caqliga ah ee cadiifadda qura shaqayseen, cilmi iyo caqli iyo maskax midnaan ahayn, waxay yidhaahdeen magac baanu samayn odayga reer miyiga. Hadda waa nin dhan oo 50-50 galay, nin sigtay ma nabadgelin oo Ilaahay ka soo saaray oo annaguna aanu dembi dad kale oo aan lahaynba aanu dusha ka saaray ayaa markuu soo baxayna maxay yidhaahdeen? Ummad yahay Soomaaliya, haddii aynaan iska qaban fayriskan, iska daa inaynu midowno ee ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku wada hadasha, wallaahi inay isku noqon Falastiin iyo Yuhuud, Falastiin iyo Yuhuud inay isku noqon. Maanta kuwaasu waxa ay wadaan, waayo Soomaalinimadii baabay sheeganayaan inay yidhaahdaanba Soomaaligii aniga ah baabay ayaba marayaanba. Oo Soomaaliga halkaad ku tahay, ninka Soomaaliga ahee aad ka sheeganaysa Soomaaliga Farmaajo iyo haybtiisow qabiilkaana, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ha ka baqina qabyaalad marka ay noqoto ayay xunta, laakiin qabiilku Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan qabiilka ahaynow Ee cirka ka soo dhacay. Aniga waxay igu tahdaa caawa anigu qof Soomaaliya igu dhahda qabiil qabiilkaa miihi, bal ii sheega. 4.5 baynu nahay, Gabooyaynu leenahay, Raxan Weyn baynu leenahay, Isaaq baynu leenahay, Dir baynu leenahay, Daarood bay kaan. Qabiilkan waa kuma ee yidhaahda anigu buluketi baan ahay oo reer kaa miihi, qabiilka kaanahay waa kuma? Qabiilkaa waxaan ku haystana anaa imika caawa halaa ka sheegaya, doodna waanu isla gali doonaa. Waxay dadka kaga duwan yihiin baan sheegay ee anigu aan ku qabsaday. Waxay idhahdeen waa sogi fulaxanti ma mooga, waa Mareexaan reerka la idhahda. Waxaa laygu soo celceliyay, Cabdisalaanow, reerkani waxay leeyihiin shiikh iyo shariif. Waa run, anigu shiikhooda iyo shariifkooda waxba igama galin, laakiinse ta aanu haya baan idiin sheegay. Ha igu soo qaadina ninka isagu Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee haybtaasa, isagu state buu ka tirsan yahay, interestkiisa iyo kursigiisuu ilaashanaya. Yes, ninka isaguna qoladan iyuu kuma jirta, kuwaasaan gaar ula baxaya. Waxaad ii soo sheegtaan, ilaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre mar bay iyagoo qura u irmaaneed, brofesoray leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, gaashaanlayaal bay leeyihiin, dunida dacaladeeday kala joogaan. Nin yidhaahda maalin qura intuu dadka intuu soo hor istaago ku yidhaahda, "Waar Farmaajow," ilaan waxaa laf kastaba lafta xigtabaa lagu kabaay, "Waar Farmaajow, ummadda dulmiga ka daa oo ummadda Fahad Yaasiin ka qabo, meesha dalka ninbaa argagixisaabaa haystee." Ummaddii ha islaamiyo Soomaaliya waa la dhiman doonaa. Anigu haddaan ka gardaranahayna, haddaan halkaa ku gardaranahay, dee Soomaali baana dhegeysanaysa. Anigu midhka aan ka hadlayaa qof yaroo shiciba oo comedy soo qora waan arka, I don't care about that person because waa ordinary people, qofkaasu waa normal. Laakiin waxaan ka hadlayaa ma reerka dhani, ma Farmaajo oo quraba, nothing else? Meyaan xitaa kii awal hore ahaa prime minister ku-xigeen mar ahaa ee la odhan jiray Saacid, ee maalin dhexdaas isaguna taariikhdaba kasoo bilaabay 1991, markii Soomaaliya 1991 bay duntay. Annagu waxaa le ka hor bay dunto 79, markii 77 waa tii nimankaa Mudug la weeraray, dhibaatadii way soo afjarantay. Markii dambena waa tii anagana lagu soo jeestay. Maxaa lagu xidhay ina Cigaal? Cumar Cabdiqaali maxaa lagu xidhay? Ina Cali Abukor maxaa lagu xidhay? Maxaa Hadraawiye Gaariye loo eryanayay? Maxaa targetka looga dhigtay? Maxaa ay uga hadli waayeen? Maxaa waxaas oo idil, ma intaas oo idil waa zero. Dadkaasu iyagaa gardarnaa baad iga dhaadhicinaysaan oo dhammaantood shiikh iyo shariifba. Isaaq miyaanay shiikh iyo shariifba lahayn iyaguba? Maxaa reerka dhan la isugu wada daray ee marka dambe macaa magaalooyinkoodii loogaga daba tegay reerkaan? Wadaba qodobkaas weeyaan. Ummadduna waxaa la yidhi baruur ayaa baruura qurmisa. Labadan fikir ee maanta Muqdisho yimina waxa weeyaan waa laba fikir oo midna uu yahay argagixiso oo waa terrorist, waa groupkan uu wato Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa iyo Sakariye iyo group noocaas. Groupna waa groupka dictatorka ee haddii uu dunidaba xagga kaloo rogo waa daacad, wallaahi waa iska miskiin, waa Soomaali dhab ah, qofka kalea Soomaali diidan wax no. Groupna waa groupka noocaas. Marka Soomaali haddaad doonaysaan inay wanaagsanaato, horta marka hore idinku isu soo saxa oo waxaad soo saxdaan inteedaan horta kuwa waqooyigaba u tegin iyo nidaamkoodan iyo waxan. Bal Muqdisho iyo amniga 1 kilometer ha hagaajiyo, kanna yaan cidna loogu soo gaban. Sheekadan yaree gaaban ee raqiiskaana dameero ugu sheekeeya. Annagu cilmiyadeeda weydinka cilmi dhaadheerin. Ummadda intaa khaladaan horena waan ula socon oo fayraska idinku kii aad hore ugu burburiseen baa Soomaali kala geeyey, oo kan inay reer Somaliland qaataan oo ay kugu dagaalamaan oo weliba aanay ku helin barye ee ay dagaal ku heleen ayay ahayd. Horta taas waa taa. Way dee dadka u sheekeynayaan, ha iska sheekeeyaan. Waxaan walaal markaa usoo daadegayaa, Allah mustacaan, xaaladayda. Horta isirkuna waa ka isirku waa isir. Haddii ciddii lagu waalayo isirka ha lagu waalo. Aan Soomaali weligii Soomaali baan ahanayaa. Su-aal kalean weydiinaya ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, soo Soomaali maaha? Maxaa uu uga hadli waayey isaga? Ma isaga mas-uuliyadda Soomaali in laysu keeno iyo wanaageeda iyo miyay saaranta? Waa maya. Ka gobolka ka ah North West Kenya ee NFD miyay mas-uuliyaddu saaran tahay oo la odhanayaa, war miye adigay mas-uuliyaddu saaran tahay oo dabcan adigaa Soomaali ka mas-uula? No. Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaaliya, isaga miyay mas-uuliyadda Soomaaliya saaran tahay? Maxaa Muuse Biixi lagu haystaa? Ila isaguba halkaasuu taagan isaguna qadiyad gaaraba wataa.
Ka mas-uuliyaddu saaran tahay ee fashilmay ee Soomaali yidhi anigu qaran baanahay oo anigaa qarankii maanta matelaya oo waa Farmaajo. Haddaad dee aad qabyaalad wadataan, idinka idintaala ka waxa dhacaya oo dhan ka mas-uula waa isaga. Ka laga doonaya inuu ummadda isu soo jiiday, ummadda isu keenaa waa isaga. Ka fashilmay waa isaga. Ma aha calan ma fashilmin. Calankan iyo howlahan iyo filimaantan kor uga baxa. Ninka yidhi ka xitaa Somaliland u doodayaa xaq buu leeyahay, lama qabsan karo. Waa isagu waxaabu taagay aniga Soomaali maxaa galay, maxaa lagu haystaa? Isagu waxaabu dood kalaaba wataa, wuxuu leeyahay anigu Soomaali isumaba keenaya, anigu ninka Soomaaliba isu keenaya buu ku leeyahay. Ninkan dee reer Somaliland ama qadiyadaa wata dee isagu wuxuu taagan yahay war anigu idmaba aqaanba, tayadaasaan wataa ee ila doodo halkaa ila mara. Laakiin kan leh qaran Soomaaliyeed ilmada iyo xaaska ee haddana Soomaali laynaya ee qarxinaya ee aan iscasilayn ee aan cid tallaabo qaadayn ee aan ficil samayn, halkaa soo fadhiisanaya ee reerkoodii o dhanna intuu social mediaha kusoo daadiyey ayuu wuxuu ku leeyahay idifaaca, maxaa kale qabanaysaan? Tollaayay waa Farmaajo ciyaarihiis, tollaayay reerkeenow, soo idinkii qaxoontiga ahaa, soo idinkii Maraykanka joogay, soo tan social media iyo Facebooku uu baddaa yahay dee halkaa ummadda waxaa taahdaan uu qaran dumis xun weeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddu iibsaday, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore kan ka horreeyey ee la odhan jiray isagana Xasan Sheekh Maxamuud dumar buu iibsaday. Anuga ceebka saliim baan ahay, dalka aniga shaqadayda ma aha, anigu daacad baan ahay, dadku iyagaa iska hadlaya, reerkiina u difaacaya ka fara badan ya Facebookyadan habeenkii soo jeeda ilaa dumarkiina ilaa islaamihiina fiidadka soo gala haya halkaa dowladda ka wata, dunida waxba inagama galin, UN-ka xitaa ina ilaalinaya iyo AMISOM iyo waxa tahdaan Soomaaliya way socotay, dowladdii way dhaqaaqday, Muqdisho amnigeedii waa filimaantaasi moogtay. War calanka Jabuutina habeen dabaa soo qaadanaya, kana waa kii Somaliland. Somalilandna wax magacii Soomaaliyeed basta iyagaa jira, waa Somaliland. Kanina wuxuu ahaa kii dee ummadoo dhan ka dhexeeyey ee shantaa xidigood buu lahaa. Qaybtaasay Somaliland goosteen. Gam Fariid baan u aqaanaa ninka soo celin kara, bal ninka caqli keeni kara ee aan cadiifadii halkaa soo fadhiisan karin sida odayga yara deeq socdaal ee asaasaqa ee haddaad ku tahay Maandeeq, Maandeeq yaa beriyey, ma garan karaya mowta. Maandeeq yaa beriyey, Maandeeq ba iska weligii Maandeeq uma maqlay. Maandeeq talo qof dumara buu u haystaa. Maandeeq waxaa lagu matelayey yaa xayawaanow, waxaa lagu matelayey xorriyaddii iyo gobonimadii la helay, raggii u heesay ee lahaa an maalo heshiina Maandeeq waxba maad hayn berigaa dameera dhaqan jirtay. Waxa uu ahaa ninkii la odhan jiray Abwaan Saxaardiid ee maalintii dhaweyto dhintay, Allah raxmaanka u naxariistay, ninkaasaa lahaa. Ninkii kale isaguna lahaa sarreeyow manusqaamow kan siibkana saar, isaguna wuxuu ahaa Cabdillaahi Sudaanti Macade. Anigu wuxuuba dadkaygii ba ahaan, awowyadii ba ahaan, adeeraday ba ahaan, kuwii markii dambana kan ku dagaalamay ee dulmiga diidayna dadkayga ahaan, ee caalankana haddina Burco ka taagtay ee taariikhda ummadda baray in waxna la diidi karo, waxaan diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmariya, haddana dowlad kale la samaysan karo. Hadday doonaan dowlad kale ka samaysanayaan meesha la dhahda jasiiradda yar ee ku taalla Sacdudiin, dowlad kale oo ay iyagu samaystaan oo la yidhaahdo dowladda badda ku dhex taalla, ilan iyagu dowladaha way sameyn yaqaanaan markii horeba. Bal iminka markii ay 1991 ay kaa tageen, maxaa u noqoteen inaydaan dowladba samayn karin? Maxaa dowladdu samaysan weydeen? Maxaa idin helay? Ilan berigii hore dowladdii iyo caalankii iyo wixiiba intaan soo qaadnay annagoo heesayna dee macaal heesihii ayaan idiin keenay, waxba waa garan weydeen, saaqidiin baa noqoteen. Aan maxay galayno iyo qaar kale oo iyaguna munaafiqiin oo meelahan dhexe ka tegey oo Soomaalinimada ku qadhaabta. Maalintii lagaa tegey meeday dowladnimadii? Aaway dowladdaadii? Maxaad xitaa one magaalo Muqdisho degmo qura maxaad u xasilin weyday? Haddaad aad caqli leedahay ama aad dowladnimo garan karaysa, waxaa la yidhi war niyo kuwan iyo dowladnimada hala soo kala gaadho kuwan maarata. Walaalayaal, war niyo ilaah loo soo gurmado. War shanteen iyo hore Soomaaliyadow, bilaahi calaykum, reer Somalilandow, idinkuna anigoo idinkana aniguna idin matalaya, ilaa anigu idinka idinka soo jeedaa, waa run. Si kastaba ha dhacdo, caalamkana waan kuwaygana waan istinaya. Ayaa waxaan samaynayaa wufuuddaan ka qayb noqonayaa. Walaalada Jabuutina codsi baan caawa u dirayaa. Waxaan leeyahay billahi calaykum, idinkuba Soomaali baa tihiin, nimankeena Ciise maasha Allah, iyo nimanka NFD jooga iyo nimanka ONLF ka quustay Soomaaliya maanta iyaguna Etoobiya xagga aaday, billahi calaykum aynu caasimadii ka badbaadino balaadan iyo baaskan iyo kuwa NFD, aynu markaa walaalayaal dowlad u samayno.
Oo haddii doono Banaadir State dadka ah loo sameeyo oo maalinba tuugtuu imanayso ama xaalana iyo balaayo baas laga dhex samaysanayo. Ilan waa dadkeenii, waa uun jidhkaasuu keen yaalla, waynu ka naxaynaa. Haddii munaafiqiin ay hesho, walaalkaa munaafiq kugu dul cunayo uu ilaalinayo AMISOM oo maalin kastana nin been u sheegayo, aynu ka soo gaadhno, aynu nidaam u samayno. Si kale ha ka yaaban, haddii kale caruurteenna dambe xitaa waqtigood 100 years later ama more than 100 years later dowlad ha ka yaabina inay samaystaan, waayo ma garanayaan dee qaabkii dowladda. Dowladda waxay u yaqaanaan reerkooda, waxay u yaqaanaan inaan isu talaasulin, waxay u yaqaanaan inay qoladooda tahay. Ma garan karaan dowladnimadu macaankay leedahay, dhibaatada marka hore dowladnimada lagu aasaaso, sida dowlad loo hagaajiyo iska markaa maba fahmayaan. Marka aniga qoladiina Puntland dee nimankan waxaa u dhiibteen idinkuna waxa la yidhaahdo, idinku qudhino qeyb baa ka tiine, dhega libaax baa u dhiibteen bahasha. Bal idinku xoogaa qoladan waad yaradhaan, waa ka system iyo nidaam sameeyey la yidhaahdo Puntland oo dowladnimada dee Cabdillahi Yusuf Allah naxariistay base ka soo bilaabeen. Waa waxay rabaan inay maanta idinka dumiyaan, way kaba xanaaqayaan. Baasha waa laysu tanaasulaa, rag baa halkaa xiniyahooda dhigta, dhaqaalaa ku baxa, waxa ku baxa, allahuma mustacaan. Marka dowlad la dhisayo, dowladna la dhisayo, Facebook iyo shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada, ka soo dega, diyaarad buu raacay, sawir buu galay, khudbad yaroo wanaagsan buu jeeday. No, war hadda doonaan rag baa xilkaba waayaba, masala dhaha hebelow inta odayaal iyo rag isu yimaadaan, bartaa joog, fadhi waryaa, danta qarankaa kaa weyn, saasaa lagu dhisa. Masala dhaha noo fadhi, waxaanu ka fikiraynaa danta caamka ummadda, waa in wax loo qabtaa ummad laguma dhisi karo caqliga yaree gaaban ee aad wadan. Taas waa taa walaal. Waxaan usoo noqonayaa horta taa halkaasaan dhigay. Meesha la yidhaahdo Hargeysa, Somaliland Hargeysa, waxaa caawa iyo ama berrito ama habeen dambe kusoo wajahan beesha caalamka ama Qaramada Midoobay. Nin ka socda ayaa kusoo wajahan dowladda Qatar ee argagixisada ah oo Soomaaliya weerarku kusoo qaaday, Muqdisho maalinta dhowtana qaraxyada ka geysatay. Meesha la yidhaahdo Puntland iyadana ay ku dileen ninkii tali ka ahaa dekeda Boosaaso ayaa way ka horeeyaan. Qorshayaal ayay iminka waxay isleeyihiin dhinacanna aad ku samaysaan fadqalalo iyo dhibaato. Somaliland heegan baa la geliyey, heegan baa lagu jiraa, iska seexda ciyaalow, waa laydin ilaalinayaa nabadgelyada. Rag baa u soo jeeda habeen iyo maalinba. Ninkaa odaygaana uu iman doonaa insha Allahu tacaala. Taas horta waa qodob. Garowna shalayto idinkii ogaa, caawa heegan la geliyey Somaliland, CID da iyo wax kastaba iyo nabadgelyada iyo sirdoonka naga barta, dadkan ka barta Somaali dowladnimada, dadkan ka barta iyo sida wax loo ilaaliyo iyo sida wax loo control. Doraatana meesha la yidhaahdo way ku saxsanaan reer Puntland iyo Garowe nabadgelyadina ilaashada, waayo dowlad laahda Qatar oo gangistarina oo xitaa beesha caalamka ay farfahansan yihiin baa maanta soo biirtay oo rabta inay Soomaaliya ay gebigeedaba dhaqaalihii bay suu geysay, ciyaal yar bay dhaqaale usoo dhiibtay oo aan wax alaala waxay qabanayaan jirin. Maalintii dhawaato xitaa waxaa la doonayay ninka la yidhaahdo ninka James Swan inay ay dilaan ayay rabeen. Waa la isfar fahansan yahay, isagana gurubo kala la shaqeynaya. Waa kii saacad ka hor meeshaba kasii baxayba. Yariisona iyagaa dilay, kooxdanaa dishay. Qadiyadda laga cadhaysayna waxa weeyaan Jubbaland. Axmed Madoobena uu ka badbaadaya, waayo beesha caalamku waxay doorashada Jubbaland waxay lama faragelin karo. Doorashada Jubbaland iyaga ayaa u madax bannaan. Ninkaas wuu guulaystay. Anigu dadka anagu ma xaasino, war adiguna guulaysaan len halkan dadka wixii ummadda xaasida iyaga unbaa jaba. Somaliland imise jeer buu isku dayey, waa la kala quustay. Mar wuxuu is yidhi waxaad ka soo xidhaa New Deal, wixii la odhan jiray New Deal ee Somaliland Special Arrangement. Waa berigii dhaweyd ee aan Belgiumka xitaa anugu kusoo booqanayay, dunidu way ka diiday. Waxay dhaheen no. Tii ugu dambeysay maalinta dhaweeto xoolaha waxay yidhaahdeen neefkii kastaba $1 la siiyo. Waryaa, war miyaan horta lacagta Qadar ku filnaanayn? Waa tii Somaliland ay ka dagaalantay, waa lagaga guulaystay. Waa kuwii dadka majaamilaadka u dhigay ee yidhi next year, sanadka dambe. Maxaa sanadka dambe midinkaaba soo noqonayaba, waa hawadaa ka baxaysaan oo bartiinni baa kusoo noqonaysaan. Taana waa tii Somaliland ay kaga guulaysatay, waa guuliyo gobonimo. Maxay kale markaa sameeyey? In muddo ah ninka la yidhaahdo Mahdi ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhaqaalo fara badan fara badan ayuu wuxuu ku bixinayay ciyaal yar, toddobaa iminka xidhan. Maalin hore qaar ba idiin sheegay, mid kulaa sideed baa xidhan.
13-na way baxsadeen, Hargeysa way ka baxsadeen. Iminkada caawada kuwo kale nabad sugiddu iyo sirdoonka Hargeysa way ku daba jiraan, oo uu ciyaalkaa wuxuu lacag ku bixinayay in ay qas iyo rabshad iyo calan lasoo qaato. Calanka lasoo qaataa muxuu? Anigu anoo kaastaan Hargeysa ka dii karaa, waa aragtideeda iyo mabaadidan iska wata. Anuu Hargey Somaliland amuuraheeda iyo nabadgelyadeeda waxa ma yeelaya, waa nabadgelyadeedii. Dunida horumar baa lagu faanaa, waxaa lagu faanaa dee calankii Faransiisku wasow kan maxaa ka hadlaysaa niyo? Kan Faransiisku wasow Faransiisku ma laha, ka Maraykanka haddaad doonto sidinaysa. Dunida calan iyo waa cilmi yar oo gaaban, calan iyo waxaa lagu wareega. Soomaalina dee waa loodiyey, yes, laakiin ujeedooyin baa ku lamaan kale hore oo waxay kaga faa'iidaysteen qoladii Waddani ka soo cadhootay oo iyagu hayo calankaa soo maaha calanka Soomaalinimada, waa nabadgelyada iyo nidaamka iyo Muuse Biixi maaha. Muuse Biixi wax ka weyn baa jira. Waxaa jira waxbarashadii baa jirta, iskuulladii baa jira, xajkii iyo diyaaradihii dadkii kasoo degayay baa jira. Waa kuwa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xitaa tii xajka waa lagaga guulaysto, diyaaradda la yidhaahdo Daallo Airline baa kaga guulaysatay. Halkaa dadku xajka diyaaradoodaasay maasha Allah bartaa ka raacayaan. Wallahi huwa bilahu talahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, nabadgelyada ayaa wax kastaba ka muhiimsan. Caawa waxaan halkan isku aragnay, magaciisa bartan ka sheegi maayo, waa walaalada Jabuuti. Anu waxaan leexitaa Ismaaciil Margele, reer Jabuuti baan iyagana dul istaageen. Ismaaciil Margele waxaa ka qaalisan reer Jabuuti oo nabadgelyadana walaal ilaashada. Dunida qofku waa inuu caqli iyo maskaxo kordha. Waxaad nolol, waxbarasho, raaxo, guur haddaad dee maasha Allah guurkuba raaxadu ka mid yahay, cibaadada, haddaad sports xitaa noqonaysid, qofku wuxuu jecel yahay hadduu doono uu noqonayo technical school oo uu dharka iyo sameynayo, waxaasoo dhan meel nabadi taal bay nimca taalla oo nololina taalla. Waa number one dunidan gebigeedaba nolol. Haddii berigii hore walaal maskaxda marba qofku in bay u kordhaa, qaar baa weli halkii saacadda kaga fadhiistay waryaas waan uga baxay kuwaana maalinba cilmi kalaan baraya, maalintana nacalna kalana soo qaadan. Waa iyagu waxay ku wareegayaan filimaantii hore, allama calankay kaa baayidha. War calanka la iskuma haysto, calan iyo arrimahani ma jiraan baan kula. Calanka Somaliland xitaa haddii Somaliland la aqoonsado, hadhow calanka Soomaaliya waa laga taagayaaba, iyagoo iyadoo dowlad kalaa ayaa laga taagay. Waa calanka Somaliland sooka Etoobiya bay ka taagan, sooka Kenya ka taagan, sooka Imaaraad ka taagan. Halkan markay imanayaan shirkadaha iyo madaxda berigii xitaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yimi halkan iyo Baari, dee calanka waa loo taagay Somaliland. Maantaba calan baa ku wareegaysa. Cilmi baa loo baahan yahay iyo caqli iyo maskax cadiifad yaroo Soomaali. Walaahi Soomaali baan kuma Soomaalinaasna dadka waala Soomaali maxaan kula hadlaya? Ma Faransiis baan ku hadlaya? Soniga Soomaaliga, ninka Soomaaliga saxdaaba waa aniga ee Soomaalida bare. Marka walaalayaal, caawa horta reer Jabuuti waxaan leeyahay nabadgelyadana ilaashada, waayo wallahi nabadgelyada Afrikaanku hadday wax burburiyaan, weliba Soomaalidu inta xun baa badan, haddii ay wax burburiyaan waxba ma hagaajiyaanba, marka laga reebo reer Somaliland maasha Allah. Waa reer Somaliland waxba may burburina, waa laga gardarnaada dulmi iyo gardarrada. Maantaba dadka beenta ee macalin aniga gardarrada igu haya, ummadda Ilaahayba gardarrada ugu haya, ee xitaa Qalbi Dhagax iyo ONLF xitaa ilaa imikada qalbi ONLF argagixisay ku sheegeen ilaa imika. Xitaa bini aadamku Ilaahay wuu khaldamaa wallahi. Xitaa haddaad iminka criminal aad wax geysatid, dembi weyn oo aad badh qirad wax qiratid, waa ama waa lagaa qafiifinaya ama waa lagu sii daynaya. Waxaa la odhanaya war qofkan damiirkiisaaba noolba, waayo wixii baabu leeyahay war waxaa anigaa dee sameeyey. ONLF terrorist bay beri ku sheegeen. Anuu ninkaa maanta miskiinka anu waxaan leeyahay loo duceeyo, isagaa berigaa warfaafinta ahaa, laakiin amar baa la siinayay. Walaalayaal, iska daaya Yariisow. Anugu Yariisow anugu waxaan aqaanaa qofka mindiya daabkeeda haya iskama qabsado meel yaroo hoose. Xitaa kuwan iminka maanta la haysto ee laleeyahay waa ciyaaraha jiirka meel yar hoose ku wareegaya. War kullu fidmi cinda geel waa Farmaajo iyo Fahad Yaasin, waayo isagaa madaxweynaha, ninka failgaroobay ee isaga la rabay inuu wax maamulaa ee amnigu ay haddii maanta rigaard ku jiro Muqdisho isaga dushiisa tahay ee ku dhaartay waa Farmaajo. Marka inaad meel dhexe lagu warwareega maaha dee, aniguna meel dhexe kumama warwareegaba. Ninka ballamaha qaaday ee yidhi Al-Shabaab baan meesha ka saaraya, AMISOM baan Allaha mustacaan dalka ka saaraya, ka xoreynaya, dastuur baan wax ka bedelaya, qofkii Al-Shabaab disho mag baan siinaya, Allahu mustacaan dibaddaan u qaadayna, qofkii wax soo sheeg, Farmaajo ha. Maantana eexda iyo dulmiga, dulmigu waxaasu dhala marka uu cid gaarana soo dhaweysanayo ee uu madaxtooyada dhigtay, Qaar guutooyin iyo gaasasna oo Facebooka iyo social mediaha dhigtay oo yihi gar iyo gardarraba aniga igu taageera, waxaan ahay wadani, wadaniyada waa anigu beertooda ka baxdaa malaha dhirta wadaniyada la yidhahda, anigunbaa wadanaya. Nin miskiina oo dulmana ah oo kii bacadka taagnaabaa la dulmiyaya. Markuu dulmi dhacona markaana dhibaata dhacaysa, waayo Somaliland askarteeda lama kala dulmiyo. Ninka securityka ah iyo ka xafiiska ilaalinaya isku si ayaa loo dhaqaaleeyaa, isku si ayaa mushahar loo siiyaa. Meelo kale waa laga yaabaa kolley dunidu gebigeeduba waa sagaaloo ma tobnowdo dunidan gebigeedaba. Maxaan inoo keenay? Addunyaa baa lahda, waa qabyo, waa qabyo dunidani gebigeeduba. Marka lama eego inta xune, inta wanaagsan baa la eegaa. Intooda wanaagsan baa badan. Waa kuwaas securitykooda way sugayaan, amnigooda way sugayaan. Sometimes wax way ka dhici karaan oo qadar way uga dhici karaan, laakiinse ninka jooga hay-adaha caalamiga ee Hargeysa maanta jooga, ee caddaan leh, ee Carab leh, ee Asian leh, ee Afrikaan leh, East Africaankii, Kenyaankaabaa jooga, Ethiopiyaankiibaa jooga, waxaa jooga the all over the world, waayaa Somaliland xidhiir leh. Waxaa ilaaliya security reer Somaliland oo aan wada garanayn oo dhalinyarada de gobollada Somaliland oo kasoo jeeda, hadduu yahay gobol kastaba, shanta gobol ee Somalilandba, Sool, Sanaag, Awdal, Waqooyi Galbeed, iminka waxaa la yidhahdaa Maroodi Jeex baa la yidhahdaa, Togdheer, intaba Awdal, kuwooda jooga hay-adaha raggaa ilaalinaya. Haddii la dulmiyo, beri baan garanayaa Burco, in yar baan yaro dul istaagaya magaalada lahda Burco, waa xasuustaan baan malanaya nin berigaa odaygaas talow xitaa kii booliska u baxsaday wallahi albeerko qaar Habar Jecla ay kulahaayeen meesha la yidhaahdo albeerkadii Afo Street ku taalay, dhowr bayba kulahaayeen halkaa Nairobi Islii. Odayaro ina maydhan la odhan jiray waa kii albeerkada berigaa haynba jiray gabadh oo malaa iyaguna habnis qabto meelaha wariya. Mid baa hayad ina maydh waxbaa la odhan jiray, hay'addii waxbay deesiin way yara lacagtiisi corruption iyo wax adinkaa garanaya kuwan reer Burco. Hay-addiiba way dhaceenba. Nimankii waan sii xasuustaa arrinka, waan laga yaabaa dadka walaal dadkiiba dacwadeeda oo farabatay, waan iska daynaya, maba carabaabayaba, laakiin waan sii ogaadee maskaxdayda caad basha. Waxaa hay-ad iminka maanta Hargeysa joogta iyo waxaa ummad ajaaniba Hargeysa joogta amnigoodu sugan yahay. Sababtuna waxa weeyaan marka aan corruption aanu jirin, eex aanay jirin, dadkii aan la dala'sanayn oo reermi yar oo kabadhaadheer oo laga soo kaxeeyey dee meelaha gada iyo garbahaariyey balaaya baas, kuwii dee maalintii Belgiumka hortaagnaa aw dhagax midhan oo reermihii uurle bay kusoo hor istaajinayaan. Soomaaliya ku moodaaye, Soomaaliya wadani baan ku moodaaye, waa qadiyadda dee buluushta halkaasuun fadhiya. Marka kaasoo kale qofkii reer Muqdisho ee oroj ah localka ahaa ee la rabay ama gobollada kale ee ka yimi la yidhaahdo axuu ka hadlaya Soomaaliya, Soomaalinimadeed, dee Soomaalinimada ilaali, dalka ilaali, dee wadani maad ahayn inta $100 la siiyo waa wad noocaasi muud. Kanna reer miyigaana hadda doona la siiyaba dee dulmi baa dhacay, duna xodhaya war soo gala Al-Shabaabay wixiinaba soo galo meeshaba burburiyaba. Hargeysa wax iskuma jiraan, nidaamyada noocaasi kama jiraan. Inamadaa wadatayga sita, maasha Allah, Ilaahay nabadda hau siyaadiyo ee gobonimada ee aan hay-adaha haddii kale dee dhibaataaba meesha ka dhacaysaba. Kuwaas ayaa nabadgelyada suga, iyagaa ilaaliya. Nabadgelyadu kuma timaado Facebook full of nonsense, kuma timaado cay, kuma timaado, waxay ku timaadaa tacab, caqli, cilmi, xanaanayn, qofka oo mushaharkiisa si fiican loo siiyo oo aanu dibna uga dhicin, aan la musuq maasuqin, waxaas oo dhan bay ku timaadaa. Maxaan caawa ku xasuusta? Horta dee Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, nabadgelyada isku xidhan. Somali Statena waxaa iyo Somalilandna waa saaxiib, nabadgelyada isku xidhan. Dadka walaal waxbarta, cadifada iska daaya, bulushta hala mid noqonina, bulushta ha is odhanina. Calankan iyagaa xumeeyey. Reer Somalilandow walaalayaal, calankani Soomaali o dhan buu ka dhexeeyey, shanta Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyey. Shantii Soomaaliyeed haddii la isfahmi waayo kiinan qaataba. Maxaa EU-duba Faransiisku iminka calankan gaar bay uleeyihin, calan kaloo ka dhexeeya baa jira. Kii ka dhexeeyey maalin dhow Ingiriisku iskagaba tegayaaba, kii xidigaha badnaa lahaa soo garanaysaana EU-da ay European Unionku ka dhexeeyey dee wuu gaba tegayaaba, kooday iska sidinayaanba, laakiin ka tegi maayaan. Kuwaas waa iska bulushoyna waalayaan. Ingiriisku ka tegi maayaan economic integrationkii xaggii dhaqaalaha, communication integrationkii xaggii isgaadhsiintii, securitykii, waayo dunida wax isku xidhan baa jira. Nabadgelyada London iyo Paris way isku xidhanta, isku hal cadow bay leeyihin oo cadowga terrorisku iyagu waa terrorist, maca Somaliland bay cadow ku yihin.
Oo dee kuwanna way wataanba. Muqdisho dee laga ilaalin maayo, waa la ogyahay, waa lala socdaa. Marka nin halkan saaxiibnahay waxaan leeyahay, maasha Allah, reer Hargeysa dadka soo dhaweeya, guriga gobonimo. Dad badan baa idinku soo socda oo lahaa nin guryo badan ka dhistay magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo lahaa carruurtii oo reer Jabuutina ah, waa walaaladeen. Internetkii waxba igala hadlayeen, masaan ku lahaa, war internetka guryaha lagu soo xidhayo waxaa lagu bixiyaa per month maybe $20 maybe meelaha, oo waxa oo dhan kuu shaqeynaya nabadgelyo. Waa kuwa dadku saasay yaa ka hor istaagaya, waa magaaladiisii, waa kaa guryihiisa kule, waa nin reer Jabuuti oo Soomaaliya kaasoo malaa Soomaali maaha. Muxuu kula hadlayaa dadka? Soo Soomaali maaha. Jabuuti yaa loo diidaa? Soo Soomaali maaha. Soo kuwa maxaa taa baasaboorada ka qaataan miyaa cidi Jabuuti? Warniyo ilabaxa, dadkana beenta ka daaya. Dadkan Muqdisho leh ee deegaankana waxaan leeyahay, Ilaahay nabadgeliyo taama haydin siiyo, Ilaahay waxaydin fahansiiyo, Allaha raxmaanka ee raxiimka. Xitaa dabcan waqti aragtidu way isbedbedeshaa. Mar waxaan odhan jiray, warniyo ha laga daayo gobolka Banaadir State, ha laga daayo, laakiin wallahi waxa fiican dad reer Muqdisho idinkuna cadaalad isu sameeya oo Muqdisho laftigeeda inay samaystaan nidaam iyaga reer Muqdisho iyo deegaanka dadka degan gobolka Banaadir 17-ka degmo nidaam loo sameeyo. Sidaasaa nabadgelyadu ay ku imanaysa. Laakiin waqti kale waa la isdulmiyayaaba oo dulmi, waayo intan waa lagu soo waday maalin kastaba kanaa maanta yimi, wax alaala wuxuu sameey ma jiro. Bal maanta ugu dambeysay maxaa dhacay? Waa maanta ugu dambeysay beenaala markhaatigiisu fogayaan 600 iyo saayid troops askar ahoo laga keenay United Nationka, Qaramada Midoobey, ayaa waxaa la keenay Muqdisho. Haddaba waa filimkan laydin jilay laydinku dhahdo dowladda meeda waa taase wax kastoo hay'ada oo jooga Somaliland miyaa ifan xitaa Puntlandba miyaa ciidamo ajaaniba ilaaliyaan oo la yidhaahdaa ciidamada isku keena haleyn karmayno. Marka Muqdisho waad arkaysaan, waana me waa 3 years buu maanta maraya inay hay'adihii UN-ka ay yidhaahdaan ma aamini karno xukuumaddan iyo shaqaalaheeda iyo wixiidaba, oo ay keensadaan kuwii hore markii shaqadii ka dhamaatay qaar kale oo new oo cusub la keeno. Xitaa waa kii ninkan James iminka Hargeysa kusoo socdaayo wuu dhex taagnaa halkaa. Maxaa kaaga cad? Inaan meesha dowladna waxa ugu horeeya ee dowladnimo waa security, waa amniga ayaa dowladnimada ugu horeeya, dhaqaalaha ku xiga. Waa marka amnigii la helo, waana dhaqaalihii haddana lagu bixinayay oo la helaa. Waa dadkan dee amniga sugaya fataatiir maaha, dhaqaalay qaadanayaan lacag, dhaqaalaha iyagu wax kale kula dagaalamayaan, qaarna guryo ku dhisanayaan iyo musuq maasuq iyo balaayo baas. Waa labada qodob ugu horeeya. Waxaa kusii xigay in ciidan la helo. Dowladnimadu saddexdaa marka la helo kadib baa adigu hay'ad kama hadlayo saddexda hay'adood dowliga, laakiin dowladii waa inay horta kow amniga waa inay sugtaa, laba waa inay dhaqaalihii iyo wixii u heshaa, ama booliska iyo militariga iyo shaqaalaha dowladda u shaqeynaya ee nidaamka iyo systemka dowliga kala wada. Number three waa inay heshaa, Allahu mustacaan, security, ciidankii, oo dee ciidankiina iyagana waa la helaa. Waa ciidanka iyo mushaharkoodu, ciidanka waxaa horeeya iyo mushaharka. Horta in mushaharkii meel loo diyaariyo kadib baa ciidankii la sameynaya. Taas weeyaan. Maanta waa taa ciidamadii AMISOM ay dib u imanayeen. Maxaana loo sheegaya haddaba? Waxaana loogu sheekeeyaa soo maaha shirkadda qaraxa iyo nacaybka iyo isku dirka ummadda iyo sharci diidka ee naxli iyo nacayb. Waa shirkad waxay diidan yihiin sharcigii. Hadda caadiga wax kaleba iska nin sharcigiiba diidan ba ka war ma ogola. Iyagu geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulayaan. Way iska dadkan kala been bay wadaane. Iyagaa ah ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, aynu carabida ku dhigan jirnay berigii aynu yaryarayn, galasfooga iyo ee la odhan jiray Juxa, ee laantii geedka uu kaga fadhiyeyba jarayaba. Sharcigii ay sharcigaba ku hayan ay ku yimaadeen ee federaalka bay diidan yihiin. Say ku leeyihin yaanay jirin waxaana oo federaalkan horta miyaanay akhrisan taro nidaamkan federaalka ma ogola. Puntland waxaan leeyahay nin nabadgelyadina ilaashada, gobonimadiina wax kasta wax ka horeeya nabadgelyada, nabadgelyada ilaashada. Jubbalandna way ku guuleysanaysa. Ummaddana waxaan leeyahay, ummad yahay, caqli ayaa loo baahanya. Cadiifadu waxa ma tarto, caqli iyo maskax ayaa loo baahanya. Cadiifadu waxay keentaa wax aan dunidu way ka gudubta. Maanta dunidu ilbaxa ah cadiifadu way ka gudbeen. Dadku siay isku fahmi karaan iyo sida ay dantoodu ugu jirto iyo caqliga saliimka ayaa la qaataa. Lama qaato Primitive kii hore saasaa berigii hore nidaam imika iskaba daaba midnimo kaleba federaalkii baanay ogoleyn. Federaalka waa lagu kala badbaaday. Puntland waa taasoo dhisatay, waxay dhisadeen magaalooyinkoodii, systemkoodii, nidaamkoodii. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Kismaayo eriyadeeda xitaa isagaba ciidankiisa ilaaliyo, security waxba u sugaya. Koonfur Galbeed maasha Allah, walow way ku yara ciyaareen, laakiinse alxamdulilah dee waa nabadgelyo. Baydhabo iyo meelaha walow ay Xabashi iyo balaaya marmarka qaar ay dee soo dhex gasho. Galmudug iminka way baabiyeen, ujeeddo ay ka wataan la garan maayo, iyagaa dhaqaale iyo balaayo baas ku bixiyey. Wax allaala waxay qabanayaan bal horta ilmaada real ilaah gar ilaahi bay taqaanaa. Iminka anigu waxaan la yaabaa Axmed Madoobe, waxay idhahdaan Axmed Madoobe nabadgelya ma samayn waxaan kale, iyagu maxay sameeyeen? Bal iyagiibaa 3 kilomitir bay ku fashilmeen oo aanay nabadgelyo maalin kastaba isku dhexleen oo xafiisyadoodii baa loogu soo galaya. In dhoweyd maalin baynu arkayn waa tii laga xumaaday maasha dee anigu odhan waan ka xumay dhammaanteenba. Nabadgelyadu waa maasha Allah, si fiican oo gobonimo bay wadaan. Maalin baa dhexdaasa qarax ka dhacay meesha lahda Jubbaland. Qaraxyadu marmar, laakiin ka hortag iyo nidaam. Xitaa labaad raggii qaraxa waday waaba laayeenba. Kuwani been kalaabay kuu sheegeen kuleeyihin qaraxii waanu fashilin. Xagee ka fashiliyeen? Gabadh baa u soo gashay, wax allaala wixiiba soo dhaaftay, xitaa dhagaxaantii iyo balaayadii is hordhigeen, sakuuradkii soo dhaaftay. Kala hadal bay inoo sheegayaan, waa la iska soo toosayaa mase la odhanaya waraysi baan carar caawa meel kaga sii qora. Soo caawa habeen maaha oo sabti soo geli mayso, berito sabti maaha. 3 casho kadib maalmahana laga wada wadaya. Haddii aydun after 3 days dambe aad maqashaanba sheekadaasoo sheeko kale idiin keeni waayaan, weligaan leeyahay waxba weydiinay. Waayo imise jeer oo horaa qarax dhacay miyay weli idiin sheegeen oo idinku dhahdeen qofku halkaasuu soo maray, sidaas saasuu ahaa, halkaasuu saasuu ahaa? Been kalaa lagu sheegaya. Markaa ma dhacda dunida waa la dabagalaa. Waxa saa u sameeyey dhag dhag Etoobiya idinka arkayay, rag baa isku dayay inay inqilaab iyo balaayo sameeyaan, waa la ogaaday markiiba, iyagana waxbay dileen, iyagana waa la wada dilay, madaxa laga wada togtay. Waxiina waa la dabagalay. Hargeysa berigii UNDP iyo wax dadkii waa la ogaaday markiiba, gurigay soo degeen, wixiiba dhag dunida oo dhan masay koreen. Muqdisho waa magaalo weyn oo 4 milyan baa ku nool, waa beentood. Waa ummadda dadka Faransiis mise milyan baa ku nool? Baris inteeyo milyan baa ku nool? Ma garan karaysaan? Dhowr iyo toban milyan baa ku nool. Haddana way soo helaan, maka lagamaba fadhiistaba. Haddii wixii dhacay halkay soo mareen, halkay ka soo galeen, wuxuu ahaa qof wuxuu adeegsaday dunidu iyagaa tuugta nimankan la shaqaysta, nimankan u fadhfadhiya meesha la hahdo Xalane, iyaga iyo kuwa Al-Shabaab iyo Xalane waxaan heshiis baa lagu yahay. Ilaahay anigu ciyaar baa weliba Soomaaliya wadaane. Waxaan ark waxaa la yidhi ninka waxa soo socdaan garan, waxa joogana ma garto. In gebigeedaba wallaahi Muqdisho waan u baqanaya haddaa aanay dadka reer Muqdisho iyagu aanay aayahooda ka tashan oo aan Ilaahay soo hadayn oon quluubtoodan aanu midayn. Wallaahi meel dheer baa Muqdisho laga doonaya, meel halisa oo duniduba qaataba. Imikada maraakiib baa iska soo gasha meesha la yidhaahdo Xalane, cid allaale cid ka talisa lama yaqaan, cid ugu gasha lama yaqaan. Waxaa haddii dadaal wallaahi la samayn lahaa, war berigii maxaakiimtii 6 months, 6 bilood bay amniga iyo nabadgelyada iyo waxba waa marka qalbi saliima iyo daacadnimo iyo Ilaahay oo laga baqanayo iyo xitaa dadku diintu ehlu kitaab iyo waata la yidhaahdo ehlu kitaab, xitaa dad non believers. Waayo daacadnimadu Soomaalida waxay u taqaanaa daacadnimada diinta kuma xidhna. Boqorkii la odhan jiray Boqor Najaash ee asxaabta badbaadiyey, markay ugu tegeen meesha la yidhaahdo Etoobiya, gobolkan haddaana khaldanayn malaa Tigraya, meesha Tigraygu degayin, caadil buu ahaa, si qurux badan oo wanaagsan buu soo dhaweeyey asxaabta weliba baxsadaba. War wuxuu uhi nimankan xitaa markaa isagu iska ehlu kitaabun ba ahaa, wuxuu uhi waxay siiyeen akhbaartii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maskaxiyan buu wax kusii haystay. Wuxuu uhi niyow ninkani waa nebigii ka dambeynayey Nebi Ciise, waa ninkan idin soo diray, waa nebi caadiya buu, waa nebi de sax. Kaasu ma wuxuu ahaa ma muslim ba ahaa? Qaar muslimna baa ina khiyaameynaya diinta kugu soo gabanaya. Kuwanan maanta la joognaa waa muslim ba, kuwa xukunka noo hayaa soo iyagoo sharciyeeyey inuu nin iyo nin isguursado, haddana maxay kaaga bili-aadamnimada, amnigaaga, nabad, cadaaladii bay samaynayaan, sugayaan. Weligiin baa is odhanaya kanaa muslim ahoo, kanaa sidan kale ahoo, kanaa waxaana. War Ilaahay ha idiin soo diro qof caadi oo Daacad ah muxuu doona hana. Wallahi nimankii askarta ahaan jiray, Ilaah baan ku dhaartay, soo nimankan askarta la iskama maago, askartaa ka daacadsan. Qoladaa yarar ee maalinba filimaanta la soo baxa ee Fahad Yaasiin iyo kooxaha ay ka mid yihiin, nimankan korneylada iminka xitaa kuwan la yidhaahdo waa sooma, waa iyagu nidaam uun iyo inay dowlad iyo waxaa, laakiin adduun iyo balaayo baas iyo qofkaa hala dilay iyo diinta ugu soo gaba iyo howlaha ma galaan. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela non believers buu ahaa, saasuu ku dhintay. Diinba muu haysan isagu, aabayaashii iyo wax kaluu iska aaminsanaa. Aragti baa, vision baa jira. Qofkani visionkan ma watay. Hadduu marka hore been sheegayay, marka dambe visionkii watay iyo nidaamkiisa ma isku apply garaynaya oo wixii ino Farmaajo marka wax alaala wuxuu sheegay o dhan. Bal niyo haddaad dad Ilaahay ka baqanaya tihiin, dadkiina Farmaajo taageero, Farmaajo ku dhegsano. Ilan wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Ilaahay buu ballan la galay, waxaanu ballanta u qaaday ummad iska dhan oo muslimiina oo cunug yar leh oo qof dumara leh oo ciyaal leh. Muxuu yidhi? Waxa iyo ficilkiisa uu maanta wado iyo wixii uu isnoo sheegayey, bal ka warrama inuu kursigaasun meesha kaga rixdo. Halkaas bay canaan ma qaadanayo, ma ogola xitaa aragtida ka duwan, aragtida ka duwan. Hanuunka horta beryahan waxaan ku faraxsanay ee aan alxamdulilah waxaan soo ogaaday, waayo dadka anu tirikoob baan, tirakoobka ee gaarka, statisticska ee gaarka baan iskaga maqnay. Soomaalida koonfurta marka la isku daro boqolkiiba ilaan beri dhexaasa dadku iska jibaysnaayeen oo maca aniga igana beentoodii beri dhan wadi jiro soo jiray, waa bal duufaantee dadka ka hor iman. Ilaan qofka waqti baa la siiyaa oo chance baa la siiyaa dunida. Ilaan qofku dukaankiisii maaha, xitaa dukaankaa chance la siiyaa. Dukaanka markaad iminka dukaan furatid, aad alaab soo iibisid ee aad alaabta asset waxaad soo incomekaaga iyo outcomeka iyo advantageka, faa'iidadaad faa'iiday. War marka xisaab xidh waxa la dhahdo waa idinka garanaya, ama by yearly ama by month, bilshii ama sanadkii, xisaab xidh baa la sameeya. Dabeedna waxaa la war dukaankan miyuu faa'iiday mise ma increase ba mise waa decrease, ma waxbaa inaga dhacay mise waxbaa inoo kordhay? Dabeedna marka uu qofku arko inuu decrease ku jiro, dee isbeddel buu sameeya. Wuxuu dhaha waxaa waa Soomaaliya maanta nothing is change. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha laga kaxiyey. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud midda uu Farmaajo ku dhaamay, qabyaaladdu maanta heerkan ay maraysa may marin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dadkiisa haybtiisa qayb badan oo ka mid ah ku mucaaraday oo lahayd naga soo coona kana af madaxay ku goosanayaanba ha iyo okwalaa kusoo qoraya. Marmar waxay ku odhanayaanba aduu Burcaad leedahay, maxaa badankaa galay oo haddaa Burcadda sii daayayba haddaba iyo Hargeysa iyo kuwan calankoodan iyo filimaantooda u sii daaya, maxaa ku haystaan dee halkaasi dee gaarba ha noqdaan. Markaa walaalayaal, ilmaha yar ee dhashay xitaa waa la baxnaanaya. Qofka yar markiiba markuu dhashay lama idhahda dhaqaaq, waxaan qabso. Qofku ilaa intuu garaadkiisu, nimankani 3 years bay maanta taagan yihin. Bal xisaabiya procedure hore, wax hore oo on the process ahay oo socday bay nagu khaldaan. Hawaa la soo celiyay, waa beentooda. Hawada xitaa ilaa imikada xitaa iyagaa suuqa gashaday hawada hay'ada iyo waxbaa maamula. Waayo hadday hawada iyagu hayaan, Somaliland bay hawada ka xidhi lahayn, odhan lahayn ila waa kuwana si kastaba ula dagaalama. Muusow, haddaanad annaga permission naga qaadan maba dhoofi kartid. Ninka la hahdo Siciid Cabdilaahi Deni waa illiterate u sheekeen, fiidka waa dadka u sheekeenan, waan ka dabageeyaa dadka nimankana caqligooda. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe soo iminka dagaalka ugu adag meel yaroo dhoob baan idinka soo qabanaya. Ilaahay caqliga idinkana ha idiin siyaadiyo ummad yahay Soomaaliya ee dadkaygiiw. Maanta soo idinma laha Axmed Madoobe sooma odhanin diyaarad kaba soo degiba kartaa meesha la hada Kismaayo iyo Jubbaland maba jirtaba intuu maamulo. Hadday iyagu hawada haystaan, maxay Axmed Madoobe access ugu yeesheen dhaha diyaaraday nooma imanaysa? Waa beentood. Hawe iyagu ogyihin diyaaradda uu u baahan yahay Axmed Madoobe iyaguu diidan yahay, wallaahi way uga soo degaysaa Kismaayo. Tii allaalatu isagu soo fasaxa, amarka isagaa bixinaya. Halkaa wax ka fahmi dadkiina la waalayo. Hadday iyagu diyaaradaha iyo hawada Soomaaliya maamulayaan, ma waxay Axmed Madoobe ma waxa awood u yeelan lahaa maanta? Ilan challenge badan baa ka dhexeeya in diyaaradda kasoo duusha hadday doonto. Imikadan uu imanayaa Axmed Madoobe, bal hawada ha ka xidhan, wuxuu imanayaa Garowe. Garowe waxaa ka dhici doonta 1st of August, maalintii Garowe la asaasay, dhidibada loo taagay. Waa waxaan ay amniga usii sugayaan le amnigiina bartaha ilaashada iyo amniga suga, waayo dowlad Qatar lahdo argagixisaa bayna soo doonatay oo halis badanba oo kaba halis badanba niman oo Fahad Yaasiino watada iyo ciyaalkan.
Bal caawa sharad baan dhiganayna ku yidhaahda dowladda Soomaaliya iyo naxl iyo nacayb. Sharad ila gara, naxl iyo nacayb baa hawada maamusha waaye. Soo kama soo horjeedaan ninka la yidhaahda Axmed Madoobe Garow imanaya, hawada ha ka hor istaagan, car ha ka hor istaagan. Caruur u sheekeeya iyo dadka illiterate-ka isaga hawada iyagaa ma maamulaan, hawadan wax kalaa maamula Soomaaliya, cidna kama hor istaagi karaan. Taasuna waa been iyagu sameeyey ummad yahay Soomaaliya. Nimankan anigu dee inay waaliyiin marka arkay waan iskaga qoslaawn, waan ku qoslaawn. Waxaan la yaabaa laakiin dadka runta ka qaata, dadkan runta ka qaata waa dadka isqarxiya, xitaa Al-Shabaab la shaqaysta. Waayo qofka caqligiisu caadi u shaqaynayo. Waayo marka wax lagu sheego dee caqligan Ilaahay muxuu kuu siiyey? Walaqad karamna alaadama. Maxaa Ilaahay bini aadamka u karaameeyey? Inaad xayawaan kaga duwanaatid. Ilaan xayawaanka xaggaa loo soo jeediyaa, xaggan kale haddana loo soo jeediyaa, qulux qulux baa loo ruxaa ariga, kama ilbaxo, uu ka didayaa maalin kastaba. Bini aadamku laakiin caqligoodan marka wax lagu sheego caqligaa lala kaashadaa. Cadiifadu laakiinse qofku maskaxdu waxay leedahay qaybo fara badan. Haddii qaybtii aad wax ku garan lahayd ay cadiifadii kaa gufayso oy buuxiso, garashaada waa lumaysa, oo waxay ku lumaysaa isadkee un qofkaa waxba ha ogolaan isagaad. Wallaahi dunida taas ma dhacdo, waa uu qofkaas uu guuldaraystaa, waa guuldaraa ku dhacda. Tusaalaha halkan bir dhexdaasa doorashadii ugu dambeysay ee Faransiiska dhacday, waxaa jira Yurub oo dhan si aan la wada soconno xisbiyo la yidhaahdo midigta fog. Midigta fog marka la leeyahay right fa xisbiyada la yidhaahdo midigta fog waxay ku fog yihiin dadka aan ahayn isirka oo kale. Waxaan inagu maanta isku haysanaa ay day dadka qaar sheeganayaanba wana waa midigta fogba. Waryaalahan showkacaanka iyo midigta fog baa isku mid ah. Midigtan fog ee Soomaali dadka war raba inay Soomaalinimadaba ka saaraan. Marka waxaa jira Yurubiyaanka xisbiya lahda midigta fog iyo xisbiyada midigta dhexe. Midigta dhexe waa iska oreen, iyo xisbiga bidixda iyo kuwaas waa dad waa kuwa la noolaan karo iyaga oo aan bun isaamaahinayn xisbiyadaa kale. Markay arkaan xisbiga midigta fog meel bay uga soo jeestaan gebigoodaba, iyagaa codka siiyaba. Halkan way ka dhacday doorashadii ugu dambeysay xisbigan midigta fog ee hogaamiso gabadha la yidhaahdo Marine Le Pen. Dadkeenu waxay waa cunsuri, cunsuriyadda waa run, laakiin maxay cunsuri ku noqotay? Dadku ma sii baari karayaan. Halkaasaan kusoo qori doonaa mar mar uun insha Allah waxyaabahay kala aaminsan yihiin midigta fog iyo bidixda iyo arrimahay kala aaminsan yihiin. Arrimaha number one ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah midigta fog in Faransiisnimada uun qofka dhaladka Faransiiska uun uu isagu right kastaba, hadday tahay company, hadday tahay shaqo, hadday tahay gebigeedaba intaasi iyagu oo qofkan kale la leeyahay dee waa dabaqada naga daayo waa halkaa. Kuwan kale waad arkaysaan dee shirkadaha ciyaartooga, xitaa iyagoo ciyaartoogan madowgan ku dhex jiray la yaabeyn maca midigta fog, oo iyagoo aragtidooda waxay qabaan inay xitaa ninkan ciyaartooga noqonaya ee Faransiis oo kale u ciyaaraya gebigoodaba inta Faransiiska dhaladka waa ogtiinoo dee Faransiis dhalada dee waa citizen bay noqdeen nimankan maanta u ciyaara Faransiis weyn. Laakiin marka original la sheegaya awowgii awowgiisii kale Faransiis mu ahayn, maxaa ilaa qaar caddaana xitaa ku dhex jiro oo dalal kale oo Yurubta bari iyo meelaha la yidhaahdo asalkoodii hore Griezmann iyo nin kale meelahaasay kasoo jeedaan. Wax hadaa waa la iska dhaaf. Okay, maxay sameynayeen raggii iyagu is challenge garaynayay ee Emmanuel Macron, nin odhan jiray Vio oo isagu xisbi kala aha ayaa maalmaysta caydinayeen oo markii dee ololaha iyo campaignki lagu jiray wuxuu ku yidhi: "War ina yar baa tahay." Berigaa dhowr 39 jir meelaha ayuu malaha dalka ku qabsaday. Sudhno ina yar baa too dhowr iyo soddon jiray, dhowr iyo soddonkaad jirtay marka da-deed isna dhowr iyo toban jir baa, dhowr iyo soddonkaad jirtayba siyaasad baan kusoo jiray, da-daas oo dhammaan siyaasad ku jiray. Isna wuxuu ugu jawaabay: "Intaaba waxbaad boobaysay." Saasaa la isugu jawaabay. Maxaa dhacay haddana? Markii finalkii la isugu yimi, labadii saa isku lahaabaa isku dhinac noqday. Oi no taa inuu naga ilaaliya, taa marata maaqilebe yaanay nagu soo bixin, naga ilaaliya. Maxay isku raacayeen? Danta guud ee Faransiiska ee ah inay dunida ku xidhmaan, inay businesskoodu dunida dacaladiisa wax xadaaradooda. Waa laga gudbay fikradahan idinku dadka qaar ay aaminsan yihiin oo la mid ah fikraddii Hitler oo kale ee la odhanaya uun maya ee Soomaaliya waa in Muqdisho looga xukumaa, waa in maamulada la baabiya, waa in halkan kale la baabiya halka. War fikradahaasu dunidu way ka gudubtayba, waaba lagula yaabayaaba.
Waayo decentralization waxa la dhahdaaba maanta dunidu maraysaaba waa in degmo kasta, gobol kasta, MCH-kii, iskuulkii, caafimaadkii, hosbitaalkii, wixiiba ay heshaan. Dabcan waddanka GPL-ka waxa la dhahdaa maa dhinaca Somaliland ay ka socoto. Waxaan leeyahay Somalilandna aan kusoo ugu gebagabeynayaan leeyahay, billahi calaykum, cadaaladda, cadaaladda, rag cadaaladda waaya sida cawsha kaleya. Anigu waxaan leeyahay Somaliland nidaamkiinana ilaashada, horumarkiinana Ilaahay idiin barakeeyo, cadaaladana ha ka tegina. Waayo dee dadkuna Ilaahay baa horta cadaaladda deeqsiin kara. Dadkuna inay yidhaahdaan wax kastaaba sidaan anigu aan doonayna ha u wada socdaan ma dhici karto. Sida adigu aad doonayso uma wada socon karaan wax kastaaba. Idinkuna ku samra oo dee aamine oo madaxdiina ka dambeeya. Haddaad tahdaan meeshaan idinkuba haysanaynaaba, anuu ciyaalkan yara waalwaalanaya haba la xidhaba, rumaa idiin sheegaya, anigu ma tagayo. Xaqiiqadaa fiican. Waxaan u aqaanaa qof kibraya. Somaliland nidaam baa ka jira, ummaddaas way heshiis ku tahay, mabda bay ku wada socdaan. Mabda-ood mabda-ogaad adigoo doonaya inaad qasgelisid oo maalinna naxliya nacayb oo laga soo qaadanaya, maalin kalena halkan imanaya, dee waxa ka qurux badan in aad ama iyaga kooda qaatid ama banaankaa ka istaagtid oo adigu aad kaagaa kale aad weysid, iyagana aad ay kaa nabad galaan oo wixii wanaagsan ee aad dadkaa kordhi karaysid aad ku kordhisid. Midnimada xitaa si wanaagsan unbaa lagu heli karaa. Midnimada laftigeeda Somaliland oo lacaayo oo lasoo idhahdo meel kasta laga soo xidhayaa oo dhib loo geysto, midnimo ku iman mayso. Midnimo haddii ay imanaysay, ONLF baa iyaduba way ka baxday imika midnimadiiba. Waayo markii dee dhibaato iyo balaayo baas loo geystay maba doon. Waa kii ninkii ugu dambeeyey sarkaalka ahaa idinkii arkayay ee xitaa ilaa imika daana raaliha ku odhan meel ay ku raali. Waa kii Hargeysa yimi, Garow waa kii yimi, Garo waa loo wada Islaam. Xukuumaddii dhibaatada u geysatay Muqdisho way isugu tageen, waxaan leeyahay Addis Ababa isugu tageen, umay tegin oo kuma xitaa raali ahow. Weligoodba ma odhan karaan xitaa ninku odhan qof ugu deeqi kari waayey uu khalad ka galay waa raali ahow, maxaa laga sugayaa kale? Naga raali ahow, qadaf baa dhacay. Waayo khaladku waa la isku khaldamaa, khaladaadku dunida uu ka dhaca. Iska daa waxaanay ka saarin xitaa weli waxay lahaayeen waa terrorist. Anu beriga taa waan labadaa qodob waan ku kala baynay. Tii hore ee Qalbi Dhagax si kastaba aniga khiyaamadooda runba mooda, laakiin markii ay arrimo kala dhex galeen ay dhahdeen haddaba xisbigii freedom fighterka ahaa oo lafte ay dhahdeen waa terrorist, anigii ka diiday waa beentin. Waayo terrorist hadduu yahay, maxay Maraykanka xafiisya ugu leeyihin? Maxay u joogaan Kenya u joogaan? Terroristku ICC maan ahayn, Al-Shabaab iyo kuwa Alqaacida iyo ma xafiisyay ku leeyihin dunida caalamiga internationalka? Horna nimankan dadka u waalaan maanta waa fashilayihin. Ummadda iyo Soomaaliyeed iscafiya. Waxaan leeyahay Soomaalinimadana ma aha isirku waa isirkeennii, yaan laysku keendirin, yaan dhanxiiradan idinku dhex jira ee basaasiinta ah ee wada 90 jir iyo 80 jir midhan oo Facebook isticmaalaya oo ummadda inay ololiyaan oo axmaqiina in Hargeysa dagaal ka dhaco, dadku islaayaan, in Burco wallahi halkaasay igu soo qori jireen, halalaayo halalaayo jeegaanta waa jeegaanta jeenays maana Soomaali ahayn, maan anugu ka mid ahayn maya. War jeegaantu waa wax laysku alliance, ma idinkaan jeegaan lahayn baxta. Haddaan iminka maanta idhaahdo walaal hala isku daro kuwa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku qaatay, halalaayo, bal ka warrama, may daawanaysaa? Ma maxaad samaynaysaa? Ilan ra-iisul wasaarahana waa la garanaya cidduu kasoo jeedo, waa beel shadharaawiye. Bal filimaanta noo jilayaan daya madaxweynaha hal. Anagu waxaan leenahay ma iska fikradoodana khaldan oo maaha tii Soomaali lagu midayn kariya la isugu keeni karayay. Waa iyaguba jeegaan bay bartaa ka samaysteen, way ku odhanayaan oo ay 4.5 ku qorteen oo dadkii kale Gabooyaha maxaa wax ugu dhiib weydeen oo aad yaa ka ilaaliyey? Yaa yidhi Gabooye madaxweyne ma noqon karo? Yaa yidhi prime minister ma noqon karo? Yaa yidhi dirku ma noqon karaan? Yaa yidhi Raxanweyn ma noqon karto? Yaa yidhi nimanka la yidhaahdo haddii aad leediin Isaaq waabay maqan yihinba? Anigu dood kasto diin kastuu la soo shiro dood baa ka furan kale, diin kastaad la soo shirtaan barteedana ka yaaca. Soomaalida saxda inagu way iscafinayna, laakiin kooxdaa maarata iyo aragtooda ilaa inta ay Soomaali iyagoo kab iyagoo cagna kabna lolaya kabna lalaadinaya ayay ka soo baxayaan. Markaa kadib aynu ummadda Soomaalida isu nimaado waynu heshiin karayna. Maxaa ilaa kuwa reer Somaliland dee waxay doonayaan ummadda lama khasbi karo, waa la iska heshin. Laakiin kuwani kuwan horta meel kuwan aan iska qabanaba, waayo kuwani iskaba daaba kala dowladnimo la kala noqday. War isirka Soomaaliyeed bay isku dirayaan inay dadkuba islaayaanba, fankii way isku direen. Hore ma arki jirteen dadka fanka oo is haysta? So tii Somaliland xafladaha herta 18 May, fanaaniinta Muqdisho kasoo jeeda, kuwa kasoo jeeda Kismaayo, kuwa kasoo jeeda Garoowe, Soo tii fanka halkaa iyadoo la wada faraxsan yahay la wada heesi jiray, maalinta Puntland leedahay, maalinta Somaliland leedahay, maalinta xitaa 1st of July, dee maalintii labada ay isu tegeen Soomaali waqooyi iyo 26 June waqooyi baa lahayd, Somaliland British Protectorate baa lahayd. 1st of July waa maalin iyagu macmo kala yaqaanaan. Waa nimanka yidhaahdaa 1st of July maalintii Soomaali xor ka midowday gomaystii ma aha, waa maalintii ay labadan israaceen ayay ahayd 1st of July. Marka waxaas oo dhiba dadkani, walaalayaal, waxaanay ka wadaan social mediaha ayay dhibaatooyin badan badan ka wadaan. Anigu dadkaasaan la dagaalamaa, fikradooda khaldan baan la dagaalamaa, cid kale waxba iskuma haysano. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed cid aan anigu wax ku haysto ama aan waxba ku samayn kara ayaa iska yar. Aragtidooduna waa aragti u baahan in dadaal adag laga galo, waayo aragtooda gaaban. Waxay iminka kugu soo celinayaan oo laxamkay garaacaan. Walaal, wiil Soomaaliyan ku moodi jirne, wiil aan Soomaali, walaal, iminka ma Faransiis baa noqday. Wiil Soomaaliyan ku moodi jirne, daartanaan diiday. Anugu kan ma isagaan iska dabagalaa weli kan dee beenta sheegaya ummadda. Ta labaad, ma ninkan duulaanka dadkaygii baabuu duulaan ku yihi mise kule haya walaal oo dadka anugu maxaanay ma aqoon baanay. Marka uu soo dhaafay xeerarkii caadiga ahaa ee uu leeyahay xitaa maba noolaan karaanba gebigoodba, neefka ariga xitaa anaa $1 ka qaadanaya, oo uu kharash saa ugu bixinaya inay iyagu islaayaan, iyagu gudahoodu inay islaayaan. Maxaa aniga markaa micnaha uu samaynaya waa maxay? Ee uu kuwii la joogay uu ka dhigay wadayeesman, waxba odhan karin, hadday hadlaanna hidda road dabadna dhaqaalo kusoo bixinaya ah. Waa kuwiina reer Hargeysa joogow, taayirguba calanka Soomaaliya soo qaata. Calanka Soomaaliya nidaam baa meeshan ka jiro, ma ogole. Dadka maxaa u khaldaysaan oo waalaysa? Habeen dambana insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegi doonaa dhibaatada ay u geysteen ninka la ahdaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Arrin war walaalahay, aniga horta Facebookyada waxaa markaan arrimaha ka hadlo, laakiin Facebookyada reer Soomaaliya o dhan baan kasoo galaya, iyo ummadda Ilaahay oo dhan, iyo macaal kuwa reer Muqdisho o dhanba ee iyagana ay dhibta ku hayaan meel kastaba. Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik way wanjaleen. Habeen dambaan ka sheeg, waayo anigu Cabdimaalik laba jeer buu wanjalay. Nimankani Cabdimaalik bac bay ku xidheen, balaayo iyo baas waxay uga tallaabeen jar dheer. Markaa new tan Somaliland waaba gaare, ta iyagu ku sameeyeen baa ka xun. So Somaliland iminka dadku kuma eedeynayaan maxaa loo xidhay wax noocaas. Wallahi tuu ku sameeyey Fahad Yaasiin Cabdimaalik iyo lugooyadu u geystay anaa idin sheegi doona. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda meel aad joogtaan guriyo gobonimo. Waa reer Somaliland oo waxaan leeyahay ka soco, ka soco walaal. Anugu viewyada waxaa kama helay viewba mana haddaan view doonay ma feedka soo galo. Dadka horta ku dhahay view iyo wax noocaasaan ka sheek ka yaabaa mowta. Waxay ku odhanayaan Cabdisalaan intaasaa ku daawan jirtay, maba soo galaba xilligan dadkan aad ka sheekeynaysaan. Waa inuu aragtidu view maaha iyo Facebook iyo waxaan ka hadlaysaan. Dadka Ilaahay Soomaaliyeed kuwan waa Soomaali, waa isnabadgelinaynaa, wanaag iyo gobonimaan kugu soconaynaa weligaa lahay. Wax gardarra oo haddaan idhaahdo nabadgelyadiina way maca iskuulladiina been laga samaynayaa wixiinoo dhan. Warin hore u socda. Ilaahay meelaha kale ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka jirtana Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Meel kastaba ka soco, ka soco. Waa iyaga way soo doranaya mowta. Anugu adaa baan kusii baloogayaaba, isaan iska dayaaba. Marka walaalayaal, aragtoodu intaasay ku kooban tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Facebook dowlad lagama noqdo, social mediana dowlad maaha. Waxaan adaan su-aal ku weydiinayaa, way ka xanaaqaan ninka lahada Farmaajo 3 kilometer ma dhaafay 3 sannadood, 4 sannadood miyuu dhaafay 4 kilometer oo amni soo shalato ugu dambeysay meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan, golihiisii dhismihii dowladda hoose soo looguma galin oo qaraxii kama dhicin. Soo maanta ciidame kamay soo degin. Taa ku mashquula dowlad maanta o dhan Facebooka. Facebooka waa aalad la wada isticmaalayo, dadkani maba joogaanba dalkiiba, dadkan adeeganaysaan waqtiga. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal reer Somaliland, idinkuna noolaada, guryo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.